Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan oo kusoo qaadan doona kulamada English Premier League Boxing Day la ciyaaray iyo sidoo kale barnaamijkan Live Transfer Update oo aan qeybaha ugu dambeeya kusoo qaadan doona sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Man City ee English Premier League hogaankiisa la fogaadeen. Haatan saddex dhibcood nadiif waxay ka sareeyaan kooxda Liverpool kadib markii 6-3 ay kaga badiyeen kooxda Leicester ciyaar xiisa badneed. Guardiola iyo kooxdiisa dabcan waxay kala dareen naadiga Leicester qaybta hore ciyaarta nusku saac hore ay gaarsiiyeen 4 gool iyo 0, ayadoo dabcan kooxda Leicester lisdhaha kulankan u dhamaatay, laakiin qaybta labaad ayay soo laabteen. Ugu dambeyntii 6-3 ay City guusha ku qaateen. Ciyaartooyda ka mid yihiin Kevin De Bruyne, Riyad Mahrez, Gundogan iyo Raheem Sterling ayaa dabcan City culays ka dejiyeen, laakiin markii laisku soo laabtay James Maddison, Lookman iyo Kelechi Iheanacho kooxda Leicester kusoo celiyeen. Kulankan waxay ka dhigeen mid xiisa badan, balse Leicester daal badana ka muuqday qeybihii dambaa la kala diray markii si gaar loo fiirshay Laporte oo ciyaarta goolka muhiimka dhashay iyo sidoo kale dabcan Raheem Sterling oo goolkiisa labaad labaysta ciyaaraankan tayada wanaagsan. Saaxiibada qiimaha badan, Manchester City waxay ku jiraan waqti aan la celin karin, waana high flying team. Guushay gaareen waxay kaga dhigantay haatan inay 47 dhibcood leeyihiin 19 kulan ciyaareen, sidoo kale 38 goola banaanka u taalo. Liverpool waxay leeyihiin 41 dhibcood oo 35 gool ee banaanka u taal. Liverpool kulana u baaqda ciyaartay wajahi lahayn kooxda lagu magacaabo Leeds United. Guardiola iyo kooxdiisa keliya waxaa laga shakiyey markii xoogaa daal uu ka muuqday qaybta labaad ciyaarta, laakiin natiijada kulankan kasoo baxda waxay ka dhigantay awoodda City inaan loo dhowaan karin marba haddii 6-3 ay kaga badiyeen kooxda Leicester. Ciyaaryahanka tayada wanaagsan lagu magacaabo Riyad Mahrez haatan waxaa u suuragelaysa kooxdiisa Leicester inuu qaabo saddex jeer oo kala duwan iyo shabaqooda gaaraya. Wuxuu barbareeyay marka la fiiriyo ama uu la mid noqdo ciyaartooyda ka mid yihiin Chris Wood oo hadda ka hor Leicester ka tago afar gool ka dhaliyay iyo Emile Heskey oo dabcan shabaq gaarsiiyey kooxda Leicester marka tagay saddex gool. Riyad Mahrezna haatan wuxuu sii maraa saddex gool ayuu sii marayaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Manchester City waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay English Premier League 25-ka daqiiqo ugu horeysa loo dhigay laba gool kulaad, sidoo kalena shabaq kuubsadaan tan iyo West Ham United, Man United kulan dhexmar 2011 iyo Liverpool Sheffield United kulan dhexmar 2017. Laakiin City waxay kaga duwan yihiin kooxahaas labada gool kulaad loo dhigay factor ciyaarta, laba ciyaartooy kala duwan ayaa shabaq kuubsadeen. Dhinaca kale, Leicester waa markii ugu horeysa kulan ka tirsan English Premier League 21-ka daqiiqo ugu horeyso saddex gool iyo ka badan shabaqooda la gaarsiiyey tan iyo waxaa dib lagu laaban Agost 2003-dii, markaas ay wajaheen kooxda Aston Villa oo 15-ka daqiiqo u horeysa shabaqooda la gaarsiiyey saddex gool. Waxyaabaha kale kulankan lagu xasan doono waxaa qaybka Kelechi Iheanacho wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee taariikh ahaan City ka tagay kulan ka tirsan English Premier League goolna ka dhaliyo goolna ku caawiyo. Wuxuu dabcan lamid noqday ciyaartooyda ka mid yihiin Paul Dickov oo hadda ka hor City ka tagay asigoo Leicester u ciyaara sidaas sameeyey 2003-dii, iyo sidoo kale James Milner oo 2016 asigoo Liverpool u ciyaara City sidaas ku sameeyey. Dhinaca kale, City Leicester kulankan dhexmara Boxing Day waxaa dabcan la iska dhashay sagaal gool. Waa ciyaarta ugu badan taariikh ahaan zamanka English Premier League ee Boxing Day hal kulan goolal intaas leeg labada kooxood iska dhaliyaan. Waxaana ugu dambeysay maalin Boxing Day ah oo goolal intaan leeg iska dhashay ciyaar dhexmarta Oldham iyo Manchester United oo United ku badiyeen 6-3 1991-dii. Aragtidiina ka dhiibta City iyo Guardiola way tillaabsadeen. Liverpool iyo Chelsea pressure badanaa saaran, waxaa la sugi doonaa jawaabaha ay bixin doonaan, laakiin kooxda mashquulka kulamada la guda galay ayay ka faa'iideysanayaan. Dhinaca kale, Arsenal cirka sare maraysa, afar kulan isku xigtay English Premier League badiyeen. Kulankooda ugu dambeey waxay raquuseen kooxda Norwich oo ay kaga badiyeen 5 gool iyo 0. Bukayo Saka laba jeer shabaqa gaaray, Kieran Tierney, sidoo kale Alexandre Lacazette iyo Smith Rowe kulankan ayuu soo gabagabay. Sidaa darteed waxay kaga dhigantahay Arsenal in hadda ay kaalinta afraad sii adkaysteen. Waxay leeyihiin 35 dhibcood 19 kulan ciyaareen. Spurs ayay dabcan waxay ka sareen sii diiwaan gashan lix kulan. Kulankii ugu dambeeyay Spurs way guuleysteen, laakiin Spurs saddex kulan ayay gacanta ku haystaan. Markii aan fiirino waxyaabaha Gunners-ka dabcan caawinaya, waxaa qaybka ee wiilka tayada wanaagsan Smith Rowe uu iska fadhiya wiilka markii lasoo geliya laag shabaq inuu gaara qasab ah. Hadda wuxuu maraa saddex kulan oo isku xigta bedel intuu kusoo galo ayuu shabaqa gaarayaa. Waa ciyaaraankii ugu horeeyay Gunners ka tir sidaas sameeyay tani waxaa dib lagu laabanay September 2009 oo Thomas Rosicky hadda kahor sidaas sameeyay. Sidoo kale waxyaabaha kale kulankan laga calaamiyay waxaa qaybka Arsenal maadaama 5 gool 0 kaga soo badiyay kooxda Norwich. Waa guusha saddexaad ee ugu weyn taariikh ahaan ay gaaraan English Premier League ayagoo safar ah. Hadda kahor waxay ruquuseen kooxda Middlesbrough oo ay 6-1 kaga badiyeen Abriil 1999-kii safar ku aadeen EPL, iyo Everton dabcan intay safar ku aadeen ayay Agost 2009 waxay kaga badiyeen 5 gool 0 ayay dabcan kaga badiyeen iyo ka badan. Sidaa darteed marka kooxda Arteta way soo laabatay, waqti fiicanna bartanka ayay kaga jirtaa. Sidoo kale ciwaanada waxaa qaybka Bukayo Saka oo laba jeer shabaqa gaaran. Wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee ugu da'da yar Arsenal loo diiwaangeliyo 10 gool English Premier League inuu ka dhasho. Ninkaana wuxuu jiraa 20 sano 112 maalmood. Waxaa ka da'yar oo keliya Nicolas Anelka oo hadda ka hor isagoo jira 19 sano 225 maalmood 10 gool ka dhaliyay English Premier League, asigoo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Arsenal. Isku soo wada duub, Arteta iyo kooxdiisa waa high flying, waxayna ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Dhinaca kale, kulamada Boxing Day ciwaanada waxaa sameynaysa Spurs oo 3 gool 0 kaga badis kooxda Crystal Palace. Palacena waxaa dilay hogaamiyahooda Wilfried Zaha, casaan qaatay, Harry Kane gool ku dahafuray, Lucas Moura labeeye, Heung-min Son ciyaarta uu soo gabagabeeyay. Conte iyo kooxdiisa waa unbeaten tan iyo markii macalinkan kooxda uu qabtay lix kulan oo isku xigto. Sidoo kale tan Spurs hadda waxay fadhiyaan kaalin shanaad ee kala sareynta EPL, 29 dhibcood ay leeyihiin, lix dhibcood waxay ka hooseeyeen Arsenal. Laakiin ogaada, saddex kulan ay gacanta ku haystaan kooxda Conte hogaaminaya. Saa darteed marka haddii saddexda kulan ay guuleystaan Spurs, looma dhowaan karo. Saaxiibada qiimaha badan, Harry Kane maadaama shabaq uu gaaray, ma jirto taariikh ahaan English Premier League ciyaaryahanka goolal badan maalinka Boxing Day markii la joogo 26-ka December. Wuxuu barbaray Robbie Fowler, legendiga Liverpool, oo sagaal gool dhashay maalinka loo yaqaano Boxing Day. Hadda waxaa la mid noqday Super Harry Kane. Dhinaca kale, markii aan firan waxyaabaha kala soo qaadan karno, waxaa qaybka West Ham United oo baadigoob ugu jiraan kaalinta afraad inay u dagaalamaan, ayagoo garoonkooda joogaan waxaa garaacday kooxda lagu magacaabo Southampton, ciyaar kusoo idlaad 3-2 oo xiiso badneed. Inkastoo dabcan Antony iyo Benrahma shabaq ay gaareen, haddana West Ham way ku filnaan waa sababta waxaa dileen ciyaartooyda kale Elyounoussi, James Ward-Prowse iyo sidoo kale Bendtner. Southampton culays xooganaa ka degay. Guusha ay gaareen waxay ka dhigantay inay soo tillaabsadeen, maadaama kooxdan ay ka fogaadeen relegationka qeybaha hoose, waxayna soo gaareen kaalinta 14aad, 18 kulna ciyaareen, waxay leeyihiin 20 dhibcood. Warar kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kulankii dhexmar la Leeds United iyo sidoo kale Aston Villa gebi ahaanba waa la baajiyay 28-ka bishan December. Waxaan ognahay Leeds United inay ku jiraan karantiil, inta badan ciyaartooyda kulanka ay wajihi lahay maanta Liverpool waa loo baajiyey. Saa darteed waxaa le 28-ka December waa dabcan waxaa naga xigta 2 maalmood oo keliya, lama ciyaari karaan kooxda Aston Villa. Waxay u baahan karantiilka inay ka baxaan marka ay wartay 10 maalmood ama week inta badan ciyaartooy Leeds United oo corona ku dhacay. Saa darteed marka kulankan waa la baajiyey, waa official sida rasmiga haatan shaaca laga qaaday. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyinka transferka ee dabcan live transfer aan toos u tagayna barnaamijkeena, qodobada ugu dambeeya suuqa si aan usoo qaadano. Kooxda Borussia Dortmund aa doonaya saddex ciyaartooy ka ciyaarta La Liga Spain gacanta inay kusoo dhigto, sida haatan shabakada Fichajes ay daabaceyso. Dortmund waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan ciyaartooyda kamid yahay Marc Andre ter Stegen oo u ciyaara Barcelona goosh u qabto, Luka Jovic oo ka tirsan kooxda Real Madrid iyo Roko Beach oo Barcelona u ciyaara. Saddexdan ciyaartooy ay dabcan Dortmund liis ku darsatay gacanta inay kusoo dhigaan bisha Janaayo ama xagaaga nagu soo foolay. Sidoo kale warar kale soo qaadan karna transferka qusay waxaa qaybka kooxda Manchester City waxay kalsooni badan ku qabtaa dhigeeda Barcelona inay ku garaaci karaan Haaland, sida haatan shabakad Sport ee daabaceysa. 21 jirka Norwegianka isaga ayaa dabcan go'aan ku xirnaan doonta halka uu dooran doono, laakiin shabakad Sport waxay leedahay Man City waxay haystaan lacaga kaash ku filan oo ay dabcan ku garaaci karaan kooxda Barcelona oo kaash ku yaryahay. Borussia Dortmund ciyaaraankan waxay ku doonaysaa markay ugu yartahay 80 milyan oo euro. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid ayaa rajeynaysa 1da Janaayo inay ku dhawaaqaan qaadashada Antonio Rudiger. Sida Telegraph ogaatay, Rudiger wakiilkiisa Real Madrid heshiis ay wada gaareen 4 sano contract ah iyo toddobaadka inuu qaato 400,000 oo euro. Jarmalkan tayada wanaagsan wuxuu ka diiday Chelsea qandaraas ku dhin. Saa darteed marka 1da Janaayo Madrid waxay ku dhawaaqaysaa saxiixa Rudiger, xilli ciyaareedka markuu soo ilaana si bilaash ayuu dabcan ku imaan doonaa. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka haatan soo daawacay qaybka John Terry ayaa dib ugu soo laabanaya kooxda Chelsea, wuxuuna ka mid noqon doonaa ama loo dhiibi doona dhalinyarada kooxda Chelsea, sida haatan shabakadaha Football London iyo The Athletic ay daabacayaan. John Terry, legendiga kooxda Chelsea ku weyn, sidoo kale tan taariikhda ee kabtanka ugu guulaha badan kooxda Chelsea, shaqadii Aston Villa wuu isaga tegay, wuxuuna iska diiday shaqooyin kala duwan laga soo bandhigay heerarka hoose Ingiriiska. Saa darteed marka legendigan haatan baagamuundo ma sii ahaan karo oo waxaa loo dhiibaa youthka Chelsea ama dhalinyarada kooxda Chelsea ayuu ka sameyn doonaa horumarin dhanka macalinimada ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wararka suuqa ka jira ee macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick Jarmalku aaday. Afar ciyaartooy Jarmal mustaqbal fiican ayuu doonay inuu kusoo kordhiyo kooxda Manchester United Janaayo ilaa xagaaga nagu soo foola, sida Dasan ay daabaceyso. Ciyaartooydaas waxaa ugu caansan kan ugu tayada wanaagsan Florian Wirtz oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ee xulka Jarmalka. Kubad sameeyahan tayada wanaagsan ayuu doonaya macalin Ralf inuu keeno garoonka loo yaqaan Old Trafford. Sidoo kale wuxuu doonayaa gacanta inuu kusoo dhigo ciyaaraanka lagu magacaabo Luca Netz oo u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach, waa Jarmal 18 jir ah oo garabka bidix ka ciyaaro. Intaas kuma ekee, sidoo kale wuxuu doonaya ciyaaraanka lagu magacaabo Eric Martel, asigana waa Jarmal tayo wanaagsan oo daafaca ka ciyaaro, kaasoo dhashay sanadii 2002dii, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Austria Vienna. Maadaama macalinka indha-indhayntu ku wanaagsan yahay, sidoo kale tan United wuxuu doonaya inuu keeno ciyaaraanka lagu magacaabo Armel Bella Kotchap, asigana waa Jarmal kale oo dabcan tayo wanaagsan, kaasoo kamid ah ciyaartoyda horumar ka sameynaya Bundesliga Jarmalka. Kani waa 20 jir, wuxuuna u ciyaaraa kooxda VfL Bochum, sidoo kalena wuxuu ka dheelaa daafaca dhexe, waana ciyaaryahan madow ah oo sidoo kale Chelsea baadigoob ugu jirta. Marka Ralf Rangnick shaqada Manchester United uu ka hayay macalinimo keliya ma ahana, scoutna qayb uu ka yahay, wuxuuba indha indheena, wuxuuna si gaar u fiirinaa ciyaartooy Jarmalka ee soo kobcayaan. Afartan ciyaartooy ayuu doonaya Manchester United inuu kusoo kordhiyo.
Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah, waa rasmi, kooxda Real Sociedad waxay gacanta kusoo dhigeen Raphinha oo ay kasoo qaateen kooxda Paris Saint-Germain, si amaah ay kaga soo qaateen 6 bilood contract ah. Qandaraaskan wuxuu ku egyahay June 2022. Sociedad waajib kumaha Brazilianka inay iibsadaan, haddii uu anfac iibsan karaan, haddii kalena dib ay isaga celin doonaan dhankaasi Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankan hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Barcelona. Sidoo kale wararkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo si gaara loo hadalhayaa kooxda Newcastle diyaar oo dhigeeda Barcelona inay ka iibsadaan ninka lagu magacaabo Samuel Umtiti. Sida shabakada caanka ee National ee daabacaysa, Newcastle waxay ku wareejinaysaa Barcelona 20 milyan oo euro. Kooxda Isbaanishka lacagta ma diidi doonto maadaama lacag kaash u baahan tahay, Umtitina qayb uusan ka ahayn qorshaha macalin Xavi. Saa darteed Newcastle oo daafac u baahan Janaayo waxay gacanta kusoo dhigaan Samuel Umtiti. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update intaasaan kusoo edlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.